Awalan, ereyga tarbiya marka lagu soo celcelinayo ama in badan laga warramayo, waxay culammadu ku sharxaan inuu yahay tabliiqu shay ilaa kamaalihi shay-an fa shay-a. Ama Raagib Alisfahani wuxuu leeyahay atarbiya huwa inshaau shay xaalan fa xaalan ilaa xaddi tamaam. Waa kobcin wax la kobciyo ama la barbaariyo ilaa iyo laga gaadhsiinayo xadka dhammaystirankiisa. Tarbiyadu markaa waxay tahay qofka bini aadamka ah oo jidhkiisa, caqligiisa, dhaqankiisa iyo diintiisa, akhlaaqiyaadkiisa, waxaasoo dhan la rabo in la koriyo oo la kobciyo oo la barbaariyo ilaa inta ay ka gaadhayaan dhammaystirankiisii. Sidaa awgeed waxaan leenahay camaliyada ama shaqada tarbiyada loo yaqaanaa waa camaliyatu binaa'in wa ricaayatin wa islaax. Waa camaliyad ama shaqo dhismo iyo ilaalin iyo hagaajin joogta a u baahan. Yacni qadiyatu tacliim waa ka gedisantay. Tacliimku waa in qofka wax la baro, laakiin kani waa mutaabaca, waa qofka oo si mustamira loola socdo ilaa iyo meeshii loo baahnaa inta uu ka gaadhayo. Qur'aanku qadiyadan qaybo ka mida marka uu ka warramayo waxa uu ku tilmaamaa lafdi taskiya, oo qur-aanka lafdu tarbiya kuma soo aroorin. Si kale haddaynu u sheegno, tarbiyadu waa waxa mudanba waalidka waxqabadkiisii uu ilmaa u qabtee ugu weynaaye looga mahad celiyo. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay maxay? Waqul rabbi irxamhumaa kama rabbayaani sagiira. Markii la sheegay waalidkii gaboobay inaad dhowrto waalidkaagii gaboobay oo ilaalisid, waanad uf ku odhan oo wax walba aad u qabatid, waxaa lagugu cileeyey inaad tidhaahdo waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. Ilaahayow iyaga u naxariiso siday markaan yaraa ii soo barbaariyeen. Adigu markii aad yarayd imise hooya kuu soo jeeday oo abba kuu soo jeeday, imisaa wakhti lagu geliyey, imisaa laguu maydhayo, lagu nadiifinayo, lagu hagaajinayey, imisaa waxaad cunto lagu siinayey, imisaa lagu korinayey. Waxaasoo dhammi waa waxa mudan in waalidka looga mahad celiyo. Xataa Fircawn markuu rabay inuu Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam uu u gallad sheegto, wuxuu lahaa alam nurabbi fiina waliida walabista fiina min cumurika siniin. Tarbiyadu markaa markaan dhan kale iska taago waa xoogga ummaddu ay leedahay. Wa ilaa ummadda awoodi kari weyda wixii ay rumaysnayd ee diin lahaa, ee dhaqan lahaa, ee af lahaa, ee culture lahaa inay gudbiso, ummadda awoodi weyda waa ummad dabar go'day. Yacni dunidu way soo dhisnayd, ummadaha intii la halaagay mooyaane ummado kalea laga warramo. Waxa lagu odhanayaa Finoqi, yani ancient Egyptkii hore, Mesopotamiankii hore, Greegii hore, kan hore, kan hore, oo kuwan joogaya maxay kala yihiin? Kuwa waa sidii uuna, Greeguna waa Greeguna, waa dadkii uun, Masaaridu waa Masaaridii uun, Ciraaqiyiintu waa Ciraaq. Waxa isbedelee ugu weyn bay yidhaahdaan waxa weeyaan dhaqanguur baa yimi ah. Ummaddaasi culturekii, dhaqankii, aqoontii, afkii, dadna wixii ay haysatoo dhan baa guuray. Dee dadka markaa maaha waxa laga warramaya. Basharku midab kansaroo qura maaha waxa lagu kala soocaa. Waxa lagu kala soocaa waxa weeyaan ummaddu dhaqan bay leedahay. Dhaqankaasi cunno ha noqdo, marya ha noqdo, sida loo fakero ha noqdo, saa loo fadhiisto ha noqdo, saa loo wada noolaado ha noqdo, saa la isugu xidhaya ha noqdo. Diin bay leedahay iyo caqiide iyo waxay rumaysan tahay. Af bay leedahay ku wada xidhiidho. Haddii intaa la waayo, ummaddani way dabar go'day, ummaddii maaha. Mathalan, nowadays Canada joogtaan, haddaad gudbin kari weydaan Soomaalinimada iyo muslimnimada, haddaad gudbin kari weydo, Ilmuhu waa ilmahaagii aada dhashay, laakiin haddana adiga kuma matelayo. Ilmuhu waa ilmahaagii aada dhashay, waa nin madow, aragga kuu eeg saasiya. At the same time, wixii adigu aad ka tarjumaysay ama si aad u taagnayd ma hayo. Kow, afkiibaa ka lumay. Afku waa wicaaga dhaqanka sida. Qofka ummaddaanad afkeeda garanaynin, dhaqankeeda garan maysid. Ummaddaad afkeeda si fiican u fahmayso, dhaqankeedaad si wanaagsan u fahmaysaa. Hadduu ilmaha afku ka lumo, macnaheed waxa weeyaan waxaad goysay xadhiggii isaga iyo Soomaalinimada isku hayay. Isaga iyo Soomaali maxaa ka dhexeeya? Koowaad waxaa ka dhexeeya waa af. Afkaasaa dhaqan sidoo, hiddo sidoo, xidhiidh sidoo, wax badan sida. Hadduu go'o, waa kala tageen, waa kala tageen. Waxaa laga yaabaa inuu islaamnimadii weli hayo, laakiin dee islaamnimada wuxuu ula mid yahay muslimka kale. Marka yani wuxuu ula mid yahay muslimka Carbeed iyo muslimka Afghanistaaniga iyo muslimka Bakistaaniga ayuu la mid yahay. Marka kan waayo wuxuu la'yahay culturekii Soomaaligu. Bakistaaniguna waa muslim, Soomaaliguna waa muslim, lakiin maxaa u dhexeeya? Muxuu kana Bakistaani u yahay, kana Soomaali u yahay? Waxaa u dhexeeya waa culture, dhaqan, hidde, af ayaa u dhexeeya. Haddii la waayo waxaana waxaa xidhiidhiya waa luqada. Haddii kaasi uu goo, macnihiisi waxa weeyaan Soomaalinimada uu ka baxa, muslimnimadiibuu ku jiraa, kaadhkii weynaa ee muslimnimada. Hadduu dhaqanka islaamigaa waayana, isna kaana wuu ka sii dhacay. Idan bini aadamnimo waa dawaa'ir kala gedisan. Marka hore daa'iradda bini aadamkaad ku jirtaa, haddana daa'irad ka sii hoosayso muslimo baad ku jirtaa, haddana daa'irad ka sii hoosayso Soomaalinimo baad ku jirtaa, haddana waxaa laga yaabaa daa'irad ka sii hoosayso gobol iyo meelaad ka timi. Gobolkiiyo meeshaad ka timi maxaad kaga sii gedisantay? Waa certain dialect ama ha noqdo, ama cunooyin yaryar ama ha noqdo, ama qaab dadku wada xidhiidhaan ha noqdo, adiga gobolka kale difference yar idiin dhexeeya. Waxaasoo dawaa'iri oo kala hooseeya, all the circles kala hooseeya, marba mid baa luma. Yacni maalan bulshada Soomaaliya markay isdhex gasho, waxaa lumaya lahjaadkii hoose, waxaa soo baxaya lahjo mukhtalidoo dadkii wada leeyahy. Marka daa'iraddaa ka sii tallowdo, luqada Soomaaliyeed markay lunto, waxaa lumay Soomaalinimadii. Marka taa ka sii tallowdo, waa islaamnimo. Islaamnimadu markay lunto, waxaa lumay daa'iradii muslimnimada. Sidaa awgeed waxaynu leenahay bini aadamku waxa ugu weyne uu isu gudbiyaa waa dhaqan iyo diin.